Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waxaa halkan ka hadlayaa walaalkiina ayaan leh. Waan soo salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kasta ood joogtaan. Haddaad waddankii joogtaan iyo haddaad qurbaha joogtaan, waa idin soo wada salaamayaa. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah afhayeenka Mouvement pour la restauration de l'unité nationale, amba haddii afkeenaan ku sheegno dhaqdhaqaaq loogu talagalay soo celinta midnimada qaranka. Waxaad ilaahay walaalayaal, maanta waxaan usoo galay inaan in yar aan ka dhidhin moogtahay, aan in yar xaggan in yar idinkan yar falanqeeyo amba fikirkayga dee, amba fikirkan annagu ka aaminsannahay haddaan nahay Mouvement pour la restauration de l'unité nationale, arrinka maxay ahayd inay bulshada isla dhex mariso baraha bulshada, laleeyahay Lieutenant Fuad oo Etoobiya gacanta lagu dhigay. Waxaan leenahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan leenahay arrimaha caynkaas oo kalea waa arrimihii aan ku naqaanay uu ku shaqayn jiray taliska maanta jooga uu garwadeen ka yahay Ismaaciil Cumar Gelle. Arrimahaas oo ah in dadka la jahwareeriyo, la dhalan habaabiyo, been loo sheego, oo moogtahay dadka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti maanta ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaalaye uu moogtahay dareenkii shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan ay wada qabaayeen ay ahayd in ay mar uun maxay ahayd inay madaxa la sara kacaan, ay maxay ahayd inay ku helaan xaqowgii ay ku helaan, in maanta la rabo in hadardaamo la geliyo, la niyad jebiyo, lagana dhaadhiciyo in maxay ahayd inay Fu'aad ay dowladda Etoobiya gacanta ay ku dhigtay, ayna kusoo wareejisay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Mid waa tan oo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Etoobiya maanta xidhiirkoogu, taliska maanta jooga maaha xidhiidh ku qoto dheer nabad. Waxa weeye sidii isku bedelayba taliskii maxay ahayd inay ay haysteen nimankii Tigreega iyo dhiiga. Maanta Abiy Axmed uma malaynaya inuu xiriir weyn fiican la leeyahay. Ma odhan karo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin Ismaaciil Cumar islamale maxay ahayd inay xidhiidh. Marka Fu'aadna maalintuu baxayay dee maaha maxay ahayd waan baxayaa uun in qofku madaxa kaga soo dhacday. Waxaan u malaynayaa inuu ku baxay qorsho. Qorshuu ku baxayna waxay ahayd in maxay ahayd inay anigoonan odhanayn dowladda Etoobiya a taageeraysa oo saa aan ugu dhawaaqayn, laakiin kulleyba waxaan leeyahay dowladuhu iyagaa mis yaqaana, wax dhex yaalana iyagaa yaqaana. Waxa la sheegayaana oo kalena in Abiy Axmed uu u sheegay Ismaaciil Cumar, uu ka yiri: "Ogow, mar shanaad ma iman kartid oo isma soo sharxi kartid." Wuu isku ogyahay taana. Marka walaalahayo, waxaa idin leeyahay Fu'aad anigu waxaan ku qanacsanahay, aan aaminsanahayna inay gacanta ay ku hayn. Waxaan leeyahay nin waloo reer Jabuutiya oo maanta maxay ahayd inay soo gashay hawadan ah in maanta ay noogu dhowdahay inaan xorriyaddeennii la soo wareegayno, in xoolaheennii lala wareegay ee layska yeeshay ee dhabarka la mariyey, in maxay ahayd inay la caadaystay in xatooyo been waxaan oo dhan naloo dhigay in ay tahay sida dowlad loo maamulo. Maha dowlad sida loo maamulo, walaalahay, maha sida dowlad loo maamulo. Waxa weeyi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xilkiisii waa gabay. Hay'adaha isaga maxay ahayd inay ku hoos joogay u shaqaynayana waxay noqdeen hay'ado aan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aanan u shaqayn, ee isaga uun kursiga ku hayo oo kursiga ku ilaaliya, hadday noqoto booliis, hadday noqoto maxkamaddii, wax walba hadday noqoto. Marka walaalahayo, waa inaan iska riixnaa dowladda. Fursad baan haysanaa, waa inaan iska riixnaa ilowba ila qalbigiina iyo niyaddiisna waxaad gelisaan in Fu'aad marnaba uu gacanta Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo galayn, aanan anagu fulin doono, aanan ka wadan doono maxaa yeelay xalka aan kasii wadi doono sidii aan dowladdan aan iskaga riixi lahayn. Ninka macangaga Isagu marnaba ma ogolo mana aaminsno in la sameeyo niman iyo isagu moogtahay amba dee xooggiisa la tartami kara amba la loomi karo oo kusoo yar dhowaan kara. Haddii la niman baa baxo oo raba inay moogtahay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, waddankoogii ay kusoo ritaan si nabdoon amba sida ay doontaba ha noqotay, ay kusoo ritaan waddankoogii, aynay iskaga riixaan macangag. Mar walba wuxuu isku eegaa intuu isagu geliyo hadardaamo iyo qalalaaso u geliyo, uu shacabkana jahwareer geliyo. Marka walaalahayo, taa ka waantooba, dhegeysta. Maxay ahayd inay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, Fu'aad masajadu inay soo dirayo way iman doonaan. Lacalla hadday dhacdo in maanta Etoobiya ay gacanta ku dhigtay, aa la leeyahay waxaa lagu wareejin doonaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasna shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan lehay, haddii hadda arrin caynkaasoo kale uu yimaado, war markii hore qoomiyadaha maxaa ahayd inay la xasuuqay waan daawanaynay, markii xabad xabad naloo haldhabaasanay waan daawanaynay, ilaa hadda dad waxaa jirta xidhan oo joolalka Jabuuti ugu jira, maxay ahayd inay xaqdarro oo wax loo xidhay oo qurcaatay ay tahay waxaad ka hadasheen taliska amba waxaad dhiibateen fikirkiinnii, allahuma salli ala sayidina Maxamedin, ee ahaa inaad maxay ahayd inay aad tirahdeen war annagu enough enough, ma rabno inuu noo soo noqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka xaqdarrada loo xidhxidhayna waxaan leenahay si deg deg, si deg deg aan leenahay. Haddaan nahay annagu ururka dhaqdhaqaaqa loogu talagalay soo celista midnimada qaranka, le Mouvement pour la restauration de l'unité nationale, waxaan leenahay hay-adda booliiskaan u sheegaynaa, hay-adda jandaarankaan u sheegaynaa, waxaan leenahay dadka aad gacanta ku haysaan, dadka aad gacanta ku haysaan. Weliba waxaan anigu message u dirayaa direct, waxa weeye ninka booliiska gacanta ku haya, waxaan leenahay Cabdilaahi Cabdi, walaalkayow, ka waanto ficiladaas. Dadka aad xaqdarada aad ku xidhaysa, walaalkayow, walaalkayow, adiga ah madaxa ka ah booliiskii, amar xaqdarraa dadkaa ku qaadin. Dadka hadday wax sameeyeen, xaq baad u leedahay inaad xidhid, xaq baad u leedahay inaad qaadid, laakiin dadka maxkamadda horkeen, dadkooga arkaan. Waddanku maha banana republic. Waxa weeye haddii lagu shaqayn waayo xeer oo xeerka laga soo wada dhaadhaco oo laga soo dego, gacan baa laysi saaraya. Dee hub baan haysanaada, nin walba hubka soo qaadan, hubka waa la soo qaadan. De haye, nin walba hubka soo qaadan. Waad og tahay maxay ahayd inay qofka bini'aadanka hadduu gadoodo wax kastaa ka suurta gasho. Waddankana haddaad dabgelisaan, waxaan la hadlayaa hay-adaha booliiska, jandaaranka ee maanta ka soo amar qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle ee u adeegaya in uu isagu kursiga uu sii joogo. Waxaa idin leenahay walaalahay, ka wanto. Waddanka hadduu dab qabsado, dabkuma yaqaan maxay ahayd inay guriga jaarka sugu iyo guriga magaalada, waddankao dhan dan baa qabsada. Ma rajaynaynan insha Allah waxaankaasoo kale inuu dhaco. Sida aad u dhaqmaysaan waxay u eg tahay inaad waddanka aad rabtaan inaad qalaalaaso gelisiin, inaad dab gelisiin, inay waxba niga dambeyn, waxba niga hadhin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana Allahu tacaala kuma jirtaa, kuma jiro, idigaa ku tashaday taa, taladii Ilaahayna way noqon doontaa. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti maanta maxay ahayd inay arrimaha caynkan oo kale ee Fu'aad waa la qabtay ee maqle ee in yar moogtaa ka xumaaday ama niyad jabay, waxaan leeyahay walaalahayow, niyad inay niga jabin. Walaalahayow, madaxaad hoos u dhigaysaan sare qaada, codkiina sare qaada. Waxa weeyi walaalahayow, nimankii maanta xalkii ugu fududayd bay joogaan. Maanta iyaka ayaa cabsanaya, waa iyakaa cabsanaya, waa annaga oo mar qura uun soo baxan oo dhaqaaqna. War 2 saaca nagama qaadanayso, 2 saac, wallaahi 2 saaca nagama qaadanayso. Waxaan leeyahay ilaa inta aan fursaddaa helayno, ilaa intaan maxay ahayd inay aan dibaddaa soo joogsanayno, annaguna waan hadlaynaa, waan hadlaynaa, waan soo ag joogsanaynaa ilamaa inta maxay ahayd inay inta maxay ahayd inay dhibtaa waddankeenu ka baxayo, waa idin soo ag joogsanaynaa. Xoolaheeni waa la yeeshay, dalkeenni waa la yeeshay, dad kalaa loogu baaqo, loogu yeedhay oo la yidhi kaalay ka soo qayb gala. Waata maxay ahayd inay diyaarado jet privé lagu dul wato. Waxaan maqli jirno uun dadka moogtahay bacmushtarka investment waddanka garsanay, dadkii dowladda investment waddanka gashanaya, guryaha dibaddii laga dhistay, xoolihii oo dhan dibaddaa la wada geystay.
Wax aliya wax noo haray ma jirto. Horyaada bogga dhulkan ku haynaa, wax inoo haray ma jirto. Saxariiri gaajo inoo dhammaatay. Hooyadii, aabbihii 43-ka sanood maanta qaar baa awow ku noqday oo ilaa calankii joogay oo samriya, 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 maanta gaajo u dhimanayaan, gaajo u dhimanaysaa hooyada iyo aabbaha oo maanta dhakhtar aanan haysan, maxay ahayd inay waxay cunaan, retraitekoogii uu yahay dee, ood iska ogtiin retraitadooda soo loola dhaqmo. Qaarna waa laga goynayaa, matid RPP, matid qabiilkan, maxay dadkii lagu faquuqayo qabiilo. Waxaa weeye walaalahayo, walaalahayo, dibadiisa soo taaga. Fursad baa timiday, fursaddaana ka faa'iidaysta. Waxaan leeyahayna Fu'aad handaad qabataan ood maanta xidhaan hamba maxay ahayd inay aad dishaan, waxaa soo baxay maha Fu'aad qura. Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan waa Fu'aad. Fu'aadadu way badan yihiin. War waxa weeye kacaan, nin kacaan hormoodu ah waad xidhi kartaan, war waad dili kartaan, group dhan oo kacaan maxay ahayd inay hormoodku ah waad layn kartaan, waad dili kartaan, laakiin kacaan fikirkiisa ma xidhi kartaan, mana dili kartaan. Kacaanka fikirkiisu will live, weli wuu noolaan doonaa. Revolution will always live forever. Cid kacaan joojin karta ma jirto, soo qaban kartana ma jirto. Waxaa fursadaad haysataan waxa weeye, war walaalahayow, ragga ka ag dhowdhow maanta taliska, amba hadday tahay madaxweynaha laftigiisa, madaxweynaha laftigiisa hadday tahay, maanta waa fursad baad haysataa. Sanadkaa ku hadhay fursad baad haysataa inaad waddanka kusoo dabaashid wanaag, aad waddanka maxay ahayd in aad shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kula hadlaya aad waxay rabaan kasoo jawaabtid. La jiifiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa révolution, révolution unbaan waddanka ku heli karnaa, oon ku hanan karnaa xaqeega, aan u wada sibnaanayna, oon ku wada helaynaa nin walba wuxuu isagu maxay ahayd inay qalbigiisii niyadiisa uu rabay, waddankiisii uu dhex fadhiyo, uu lagu faquuqayn waxba, oon maxay ahayd inay lagu dhibaateynin, oo xaqdarana lagu xidhay. War dadka xaqdarada lagu xidhay waa waxa dad, waa waxaan aaman u adkaysan karayn. Waa jeel madax ciel ouvert dusha ka furan baan ku jirna. Qofkii ha soo qabo hebel, kan kale soo qabo, ciqaaba hebel, maxay ahayd inay jeelku ku dhinto, suu dhinto ma garanayn. War waxyaabahan waan ka baxaynaa. Xoolaheennii inta maxay ahayd inay la weecsaday oo dhabarka la dhigtay ayaa annagiina, war nafteennii baan ammaan u laanahayba, nafteennii baan ammaan u laanahay. Nafteennii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna sii. Nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala nafta isagaa sii. Ma qof bini aadan qof nafgeliyaa jirta uu siiye? Ilaah caza wajallana siiye. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta uuna siiyeyna cid nooga qaadi karta ma jirto isagaanan ahayn. Dhimashadu waxay imanaysaa isagu marka uu maxaa yahdeen Allah caza wajalla uu isagu u qaato qaraarkeygii ayuu Ilaahay subxana wa tacaala naga siibaya nafta. Ha cabsanina, war kolleyba waan dhimanaynaa soo ma? Ha cabsanina. Maxaa laga cabsanaya? Indha laga cabsada Ilahay bay ku yaala caza wajalla. War cabsi way dhammaatay. Ninka askarta haysta waxaa leeyahay, war walaalkayow, walaalkayow, ka waantow dadka aad u qaadanaysid, eed qafaalanaysid, ee meel alla iyo meel aad geenaysid aad garanayn. Nimankaad gacanta ku haysid soo daa. Waa sans condition waanaad kusoo daysaa nimankaasi. Haddii aad wax ku haysato, laalla haddaa wax ku haysatid, maxkamadaha keen. Maxkamada waddanku male waa maxay? Ma banana republic baa meeshu? Maxkamadaha keen. Haddii cadaalad ay dadka wax markaad cadaaladda keenta la yidhahdo, inkastoon aaminsanahay wax walba ay u shaqaynayaan ee fardihii ay tahay, maxaa ahayd inay maanta madaxweyne Gelle, waxaan ku leeyahay haddana way isdhaantaa inaad adigu aad raadkiisii aad marta maaha. Waa in la kala fiicnaadaa, waa in la kala fiicnaadaa. Qofku hadduu waddanka dhexdiisa wax ku sameeyey, uu crime ku galay, uu dad weeraray, walaalow qabo, xidh, maxay ahayd in maxkamadda horkeen. Maxkamaddu waxay ku khalaas. Laakiin in dowladdii buu wax ka sheegay, amba raashin lima siin bay tiri, amba raashin lima siin buu yiri, waan gaajoonayna. War dadku way gaajoonayn, ma been baa? Been maaha, been maaha, been maaha, been maaha. Inigu haddaad multi milliardaire tihiin, kaga qabo maxaa ahayd madaxweynaha baa mushtarka isaga iyo caruurtiisa iyo gebi taajiriinta oo uu si fiican u nooleeyey oo taajiriin ka wada dhigay. Weliba maxay ahayd inay leeyahay faktiradii gabadhiisu ay leedahay intay lacagtii oo dhan ay ku wada rartay Toomi.
Oo diyaarado iyo wax walba iyo beer festival nagu sameeyey, maalintii khamriga magaalada nagu sameeyey, uu waddankeenii jahwareer geliyey, uu diintiina naga khalkhaliyey. Keena bay kuleedahay facturo maxay ahayd inay channelada, maxay ahayd inay Canal Plus ay waddanka keentay, dadka ka leedahay lacag. War dadku lacagta xaggee ka keenayaan? Xaggee dadku lacagta ka keenayaan? Xoolihii oo dhan inta la wada qaatay, kaga bilow maxay ahayd inay waa kii boodee socday Cabdalle Cabdilaahi Migil, waa maxay ahayd inay allahuma salli alaa sayidina Maxamed, kii waraabo kalahay iyo mooye waraabo maxay ahayd inay waraabo kalahay iyo kii kale maa Yaasiin Cilmi, gebi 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 gebi. War xoolihii oo dhan inta wada urursateen ayaad kolba mid noo keenaysaa, mid walba milyaardeer intuu noqdo uu xoolo naga qaatay ayaad weliba xaggan soo taagantiin, annagii baana soo eegeysin, weliba daalac baad noo raacday, baaqi baa nagu yeelanaysaan annagii. War annagu maxaa idinka qaadanay? Iniga maxoolaan iga qaadan? Haddana daalac baad noo raacday, xagga baad soo taagantiin, waxaa ku leedihin ma odhan kartiin waddanka dhibaata ka jirta, ma odhan kartiin waddanka qalad baa ka jira, ma odhan kartiin gaajaa ku haysa, gaajaan haysa. Maxaan idhahnaa marka? Carabkaabaa noo hadhay. War carabka waan ku hadlaynaa, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa. Haddii tara gacmaha laysa soo galay, wayba dhammaatayba. Lacagteeda halkay taalla waan garanayna, inkastoo aan aaminsanay lacagtu inay oolin armuus oo nin baa mushtar xoolihiis xoole aad u dhibatay, dee uu business buu ku galay. Waa nin lacag baan dhigtan, lacagtu saan ag u ogna haddayba wareeginba imika oo dhul lala tegay ma taala lacag armuus, waxba yaana lagu gooy ee xaqaynii iyo wixii aan u dhiibanay ahayd madaxtooyada ee madaxnimadii iyo wixii xaqii dalku uu lahaa uun aan ka soo ceshanno, oo annagu walaa aan isdhex dhig, annagu waa maxay ahayd inay mid aan iska soo dhex saarno oo aan isku raacno mid. Markaa waa idin salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaa yar baan u soo galay inaan moogtahay aan ila wadaago oon leeyahay war revolution lama xidhi karo. Revolutionku will live on, way jiri doontaa forever, elle va toujours. Tareenkan u dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, dib uma soo noqonayo. Ninkii isagu ka hadha waa isagay u taala, laakiin waa dhaqaaqay, mana ka soo laamanayno, mana ka gabanayno, dibna ugama noqonayno. Waan dhaqaajinay tareenka, wuu dhaqaaqay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleysiiyo. Waxaan soo marnay dhibaato 43 sannadood oo ah oo le maxay ahayd nooc walba, qabiil, gacan, jeel, xoolana laga qaatay, gaajo, waxay nooc walba way leedahay, ilaa dad maxay ahayd inay naloo keeno oo maanta nagu dul taajiro, xoolaha igala wareegay. Je parle directement, directement à Tommy. Et je parle au gouvernement ivoirien, Alassane Ouattara, de vraiment, vraiment, vraiment regarder de près le blanchissement d'argent que Tommy il fait. Tout l'argent qu'il a avec lui, c'est de l'argent djiboutien. Il a pris du pauvre contribuable djiboutien qui vit sous le seuil de la pauvreté. On est une population pauvre. 90% de notre population vit sous le seuil de la pauvreté. Alors que lui, Tommy, il se donne le privilège de prendre notre argent avec l'aide, par l'entremise du président dictateur djiboutien, sa fille Fadmo Awo, et de investir notre argent au Côte d'Ivoire. Il construit des maisons là-bas, il va dans son village où il est en train de faire des aider à faire des raccrochements d'eau pour leur ville, son village. Son père profite de ça. Sa mère, Tommy, sa mère en profite. Alors nous disons au gouvernement ivoirien, et on parle aussi au gouvernement français, que Tommy, l'argent qu'il investit en France doit être surveillé de près parce que cet argent est argent de bien volé de la République de Djibouti. We will never, never let you go, Tommy. Don't think that the money you're taking from us, you're going to keep it forever. If you have the chance to ever leave the country without money, you're lucky because we'll do anything to get that money back. On va faire tout ce qui est possible parce que cet argent nous appartient. Waa inaad ogaatid, mudane madaxweyne, ninkan xoolahaygii aad ku rartay inaan ka soo qaadi doono, ha dheeraato ha dhowaato.
Waxba cirshada ugu celin lacagteeda, waxba ha naga dhaadhicin. Maxay ahaydani? Allahuma salli ala sayidina. Xoolahan maxay ahaydani? Isagaa sameeyey, meel uu ka sameeyena ma jirto. Xoolaha ayagii aan ka gaajoonayno waa in xoolaha ayaga aad ka qaadid ninka uu noo soo celiyaa sans condition. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.